Markii aan wadatashi fara badan samaynay oo aan ku xisaabtanay waddadani maxay khasaare iyo faa'iiday nololeed, waxaan ogaanay inay khasaare nagu hayso, maadaama uu magaalada tahay magaaladii dry portka loo yaqaanay ama dekadii qalaleyd oo maanta ogtihiin. Ilaahay khayr ha siiyee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu soo saxeexay kontraagii DP Worldkii ee ogeedeen dekedda Berbera. Horumarka labaadna uu ka bilaabmaya halkan. Taasi waxay noqotay nin la sugayo maxaa sugay. Haddaan ahay markaa guddoomiye degmada Tog Wajaale, waxaan la tashaday bulshadeedii kala duwaneyd, hadday ganacsato tahay, haddii ay guddida horumarinta tahay, haddii ay dhallinyarada tahay, oo aan idhi: "Waryaynu sugaynaa? Cidda la sugaya waa innaga, cidda horumar laga sugaya waa innaga. Keligay waxba ma qaban karo." Run ahaantiina waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaahay khayraa siiye, badhasaabka maanta gobolka Gabiley oo aad iyo aad Xamse aan ugu mahad celinayo, oo mar walba talo iyo tilmaam ila garab taagan oo jecel inaan degmada horumar ka sameeyo. Waxaan kaloona mahad celinayaa madaxdeeda kale ee sharafta badan, guddoomiye ku-xigeenka hadday noqoto, xogaya hadday noqoto, iyo dhammaan dowladda hoose shaqaaleeda iyo bulsho weynta reer Wajaale, oo aan leeyahay maanta waa inaynu ka baxno in aynu wax sheegsheegno iyo inaynu hadal wakhtigeena ku lumino. Waa inaynu ka shaqayno degmada horumarkeeda. In badan baan ku celceliyey, aniga waxaa iga go'an oo aan degmadan mar labaad xilka laygu dhiibay sidii aan horumar u samayn lahaa.